Salaamullahi calaykum, kula wanaagsan saaxiibayaal. Waa 22-kii bishii Noofembar sanada 2024-ka. Wararkii iyo dhacdooyinkii ugu waaweynaa ee dalka Jarmalka ka dhacay ayaan halkan idinkula wadaagaynaa hadduu Eebbaha awood leh. Intaanan wararkeena iyo faahfaahintooda aanan u gelin, arrin ayaan shalay idinkala hadlay ku saabsanayd dhanka tarxiilka iyo cabsida faraha badan ee arrintaasi ka taagan. Barnaamij inaan kasoo sameynana waan idiin ballan qaaday. Marka waxaa idinku codsanaya intaanaan barnaamijka dhammaystirin inaad nala soo wadaagtaan su-aalaha idinka shaqsiyan idinku taagan, aad jeclayn lahaydeen ama jeclaan lahaydeen in la idinka soo jawaabo. Dhanka commentiga noogu soo qor muuqaalkan aad hadda daawanaysid. Su-aalaha markaasi faahfaahsan ee la akrin karayana barnaamijkeena ayaanu kaga jawaabi doonaa. Waa tahay, iminka warkeena ayaan u gudageli doonaa hadduu Eebaha wadaahdo. Dhowr qodobo oo muhiima ayaa ku jira ee isku day ilaa dhammaadka muuqaalka inaad daawatid. Habeenkii xalay ahaa, wiil yar oo 2 sano jir ah, isagoo hooyadii la socda, ayaa waxa uu ku dhacay god gurigooda agtiisa markaasi ku yaala. Hooyadii ayaa markiiba waxa ay u wacday qolada degdeg ah. Ka hor intaanay wicin emergency-ga, waxaa isku dayday iyadu inay soo saarto. Markiiba ay u suurogeli weyday, qolada emergency-ga ayay u wacday. Hogoo aada u cidhiidhi ahaa awgii way u suurogeli weyday inay soo saaraan. Kadibna qolada dhismaha guryaha ayay markaasi waceen iyaguna. Qoladii ayaa timi, kadibna hog weyn ayay hoggii dhinaciisa markaasi ay ka qodeen, halkaas oo ay markaasi ilmihii yaraa kasoo saareen. 2 saacadood iyo badh kadib operation markaasi qaatay oo hogag waaweyn loo qoday si loo ilaaliyo ilmaha ammaankiisa, isla markaasina aan khatar badanna ilmaha aan loo gaadhsiin. Waqti dheer ay qaadato, ilmuhu 2 saacadood iyo badh uu godkaasi ku jiray kadib, nasiib wanaag waa laga soo saaray. Laakiin waxaa kasii daray intay hawshu socotay, cimilada ayaa aada u qabowday, iyadoo oo gaadhay ilaa -1, taasi oo markaasi qabow fara badan ilmaha yarna ku haysay, shaqaalaha laftoodana markaasi ku haysay. Ugu dambeyn, Valentin oo 2 sano jir ahaa waa laga soo saaray goobta isagoo nool. Cisbitaalka ayaana lagu dabiibaya oo xariijimo yaryar iyo waxba soo gaadhay marka laga yimaado qabowgii faraha badnaa iyo hoggii uu ku jiray awgii lafteedu dhibaato fara badan u geysatay. Waa ilmo yara saqiira, Ilaahay caafimaad kusoo kiciyo, isla markaasina waan u ducaynaynaa. Idinku ka family ahaan, way jiraan mararka qaarkood godadka guryaha agtiina ku yaala af yar oo shabaga oo loogu talagalay inay biyuhu ka galaan ayaa dabcan ku yaala, laakiin mararka qaarkood khatartooda ay yeelan karaan, sida kan oo kale. Sababta boolisku waxay ku sheegeen inuu ahaa mid waqti hore la dhisay, islamarkaasina ammaankiisu aanu sugnayn. Markaa ka taxadara markaa carruurta wadataan oo eega halka aada lugaha dhigaysaan. Waa tahay, aan kusii soconno. Wasiirka gaashaandhigga dalka Jarmalka oo warbaahinta dalka Jarmalka ay aada maalmihii u dambeysay u hadalhaysay, la doonayeyna inuu booska ka cidhiidhsado Scholz, waa chancellorka hadda talada dalka Jarmalka haya. Marka codad la qaadayna ay sheegeen inuu yahay ninka loogu jecel yahay, shacabkuna ay maanta u codayn lahaayeen haddii cod la qaado, ayaa ugu dambeyn muuqaal 3 daqiiqaa soo duubay oo arrintaasi kaga hadlayo. Waxaana uu sheeciyey inaanu isagu u tartami doonin chancellorka dalka Jarmalka doorashada dhici doonta bisha labaad 23-keeda ee sanadka 2025-ka, oo uu yidhi Scholz ayaa xisbi ahaan haddaan nahay xisbiga SPD inoo tartamaya, waanu guuleysan doonaa oo xilka waanu kusoo laaban doonaa ee sidaasi ku biyacadda. Dhanka saadaasha marka laga hadlo, waxaa laleeyahay haddii Scholz, waa chancellorka dalka Jarmalka ee hadda, uu doorashada sidaasi ku galo, isaguna uu musharaxa markaasi noqdo, xisbigiisu waa uu dhacaya oo markaasi doorashada kuma soo bixi doono. Haddaba TV-ga koowaad ee dalka Jarmalka ayaa codbixin tijaabo ah qaaday, taasi oo ku qiimeynayo haddii maanta ay doorasho dhici lahayd yay shacabku u codayn lahaayeen. Haddaba waxaan idinla wadaagi doonaa bal asxaabta iyo codadka tijaabadaas sida loo kala siiyey. Xisbiga xaakimka hadda talada dalka Jarmalka haya, xisbiga uu kasoo jeedo Scholz, ayaa waxa uu helay 14% codadkii tijaabada ahaa la dhiibtay. Unionka ama labada xisbi ee waa CDU iyo CSU ayaa iyagu isku darkooda helay iyagu 33%, halka xisbiga Grüne ee isna xisbul xaakimka ah ee xukuumadda SPD lasoo dhisay isaguna uu helay 14%. Xisbiga FDP waa xisbiga markaasi saddexda xisbiya Grüne iyo SPD kula jiray xukuumadda marka hore, haddana ka baxay, ee sababay burburka xukuumadda hadda, isagu waxa uu helay 4%.
Taasi oo ka dhigan haddii doorasho la galo uu intaasoo keliya uu helo inaanu baarlamaanka xitaa ka mid noqon doonin. Xisbiga AfD waa xisbiga markaasi cunsuriga ah, isagana waxa uu helay tijaabadii 19%, taasi oo ka dhigan haddii ay maanta doorashadu dhaca sidaas ay ku dhici lahayd, Unionka iyo xisbiga cunsuriga ayaa xukuumadda soo dhisi lahaa. Inkasta inay xisbiyada kale aanan rabin inay cunsuri lasoo dhisaan, laakiin waa suuragal wax waliba. Sidoo kale xisbiga Linke ayaa isaguna wuxuu helay 3%. Xisbiga Sara, gabadhii dhowaan xisbiga samaysatay, iyada lafteeda xisbigeedu helay 6%, taasoo ka dhigan inay xubno ku yeelan doonto baarlamanka. Tani maaha doorasho dhaba, laakiin haddii ay heli lahayd. Xisbiyada kale iyagu isku darkooda waxay heleen 7%. Marka idinku sidaad u aragtaan, ka haddaad qiimaysaan ama xog fara badan ka haysaan siyaasadda dalka Jarmalka ee maanta, xisbigee ku fiican? Haddii haddana ay sida u dhacdo, sida hadda loo wado ay u socoto, xisbigii hore Angela Merkel ee Unionka ayaa dib xilka ugu soo laaban doona, laakiin lama hubo, wax kasta ayaa dhici doona. Aragtidiina noogu soo qor, xisbigee isleedihiin doorashada soo socota ee waqtigeeda laga soo hormariyey hadday dhacdo, waa la filayaa, laakiin yaa loo codayn lahaa? Aan kusii socono. Ra-iisul wasaaraha dalka Israa'iil ayaa maalintii shalay ahayd maxkamadda ACU ama ACC aan idhahdee dalka Hague ku taala ee wadanka Netherland ama Holland ay soo saartay waarankii lagu xiri lahaa, taasi oo ah markaas isagoo keliya ma aha, nin hore wasiirkiisa gaashaandhigga ahaa ayaa isaga laftiisa waarankaasi ku jira. Sidoo kale nin Maxamed Laahdo oo hogaamiyihii ka ahaa ama ka ah hadda, ma cadda taasi, markaasi ciidamada Xisbullah ma aha, waa Xamaas ayaa isaguna ku jira. Ninkaas Xamaas hogaamiyaha ahaa Israa'iil waxay sheegtay inay dileen, laakiin ma cadda oo ilaa hadda lama xaqiijin karo. Maxkamadduna waxay tiri ma xaqiijin karno, sidaa daraaddeed ayay ugu soo dareen isagana xidhitaankiisa. Wadamo fara badan ayaa arrintaasi ka hadlay. Waxaa ugu hor hadlay European Unionka ama Midowga Yurub hogaamiyihiisa, waxaanuu sheegay inay u hoggaansami doonaan go-aanka maxkamadda kasoo baxay, maxkamaddana ay ixtiraami doonaan. Halka madax kale oo kamid ah sida ra-iisul wasaaraha Canada oo kale isaguna maxkamadda waanu ixtiraamayna, xubinna waanu ka nahay. Sidoo kale Turkiga ayaa isaguna arrintaasi ka hadlay iyo Urdun ayaa iyaguna soo dhaweeyey, halka Maraykankuna uu gebi ahaanba arrintaasi kasoo horjeestay, kuna tilmaamay sharci waxaas inaanay shaqayn doonin, islamarkaasina aanay shaqadeeda maxkamadda ahayn inay Israa'iil iyo Maraykanka labaduba xubna kama aha inay badahooda gasho. Sidaan ognahay, markii maxkamaddu Ruushka isla waarankana u jartay, Maraykanku wuu taageeray. Ruushkuna waa sida Maraykanka iyo Israa'iil oo kale, isaguna kama tirsana. Marka waxay leeyihiin uun arrintaasi waxba kama jiraan iyo inay Israa'iil uun taageeraan ayay ka tahay. Idinka arrintaasi saad u aragtaan, ma isleedihiinna waa lasoo xiri doonaa sida warbaahinta guud ay sheegayso? Dabcan hadda warbaahinta Jarmalku weliba sidoodii bay ugu adadag tahay, laakiin kuwa Ingiriisku ilaa xalay isbeddel baa muuqda, aad bay arrintaasi u taageersanaayeen. Wararkooda waxaad moodaa inay urur mucaarad ah oo kasoo horjeeda Netanyahu oo kale. Marka ta Ingiriiska daawada, ta Jarmalka xoogaa weli halkii hore marayaan. Dalka Jarmalka hadda usoo laabanay, iyagu kama aysan hadlin. Waxaa isleeyihiin bal suga intay xukuumaddu isbedelaysa ama siyaasad isbedel siyaasadda dhici doono, markaasaan ka warsugi doonaa. Ugu dambeyntii, arrin kale oo muhiim ayaa idinla wadaagi doonaa. 3da bisha December isha ku haya saddexdaasi. Haddii aad doonaysid maalintaas December 3deeda, waa maalin Talaado ah, haddii aad doonaysid inaad safartid ama aad tigidh goosatid, 40% ayaa tigidhada lasoo jabin doonaa. Marka isha ku haya, haddii aad safar doonaysid inaad u baxdid, 40% waxaa ka dhigan tahay hadduu tigidhkaagu 1000 euro ahaan lahaa, 600 oo keliya ayaad bixinaysaa. Markaasi ku xisaabtama oo ka fikra. Gabagabadii, 29-ka bisha waxay ku beegan tahay Black Friday. Waa maalin Black Friday ay bixiyeen waxyaaba fara badan lasoo raqiisiyo. Sidii hore maaha, laakiin dabcan waa lasoo raqiisiyaa. Iyadana isha ku haya, waa jimcahan maanta jimcihiisa kale. Aad baad mahadsanta saaxiibeen, muuqaalkan la gareeya. Wixii kasoo kordha toddobaadyada soo socda iyo maalmaha soo socda markasta waad la wadaagi doonaa. Bye bye.